Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lfaatixati, faatixadii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna, sabcu aayaatin, 7 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhahdaa suuratu lfaatixa ayaa la yidhaahdaa. Waxaan markaasi soo qaadanay 13 cashar ayaanu soo qaadanay. Hadda waxaa halkan nooga bilaabanaya casharkeeni 14aad. Waxaana ku bilaabaynaa faatixada inaan maaragtay macnayno ayaanu ku bilaabaynaa. Suuradda tan aynu meeshaan ka gelayno suuraddii qur-aanka ugu horeysay oo suuratulfaatixa weeye. Horaan usoo sheegnay inta kelimoy tahay casharkeenna hore, 25 kelimay aheyd, xuruufteeduna waxay aheeday 113 xarafay aheeday. Wixii markaasi fadaa-isheedaana waxbaanu kasoo qaadanay iyo khilaafka xagga basmalada markaasi ka jira. Hadda waxaanu qaadanaynaa faatixada markaasi tafsiirkeeda ayaanu qaadanaynaa. Suuraddan hadda marka waa suurad makiya. Khilaafka inay maki tahay iyay madani tahay iyo wixii lagu jamciyey waxyaabahaasna waxaa weeye casharkeena hore ayaanu kusoo qaadanay. Suuradaha makigaa waxa ay yihiin oo lagu yaqaanaa waxay ka hadlaan usuululcaqiida wax la yidhaahdo. Suurad kastoo makiya markaan qaadanayno waxay suuraddaasu ka hadli doontaa usuululcaqiiday ka hadli doontaa, aayado dhowra oo ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu, alxamdu mahad, saabitun kii sugnaada weeye xamdigii, lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Bismi illaah, bismillaahi, ilaahay magiciisaan barakaysanayaa. Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista, allaha arraxiimi, naxariista khaaskaa naxariista. Marka hadda basmaladatan bismi illaahi araxmaani araxiim waxay noqonaysaa macnaheedu haddii markaasi lasoo gaabiyo atabaraku bismillaah, ilaahay magiciisaan barakaysanayaa. Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista, allaha arraxiimi, naxariista khaaskaa naxariista. Raxmaanidu waa naxariista caamkaa oo gaal iyo muslim adduunyada ay ku haystaan. Ablaq min araxiim yaa la yidhaah. Raxiimina waxaa weeye naxariista khaaska oo dadka muuminiinta maalinta qiyaamo khaaska ku ah weeye oon cidula wadaagsanaynin ay tilmaamaysaa. Bismi illaahi biismi lmacbuudi bilxaqi laa bilbaadili. Alraxmaani almucamimi raxmatahu cala almuslimiina wa cala alkufaari, almukhasisi raxmatahu fi laakhirati cala almuslimiina duuna alkufaari waaye. Waxau ka wadaa markaas waxay noqonaysaa bismillaahi biismi lmacbuudi, allah xaqa lagu caabudo magaciisa ayaan ku bilaabanayaa. Bilxaqi, xaq lagu caabudo, laa bilbaadili, been aan lagu caabudin. Ilaahay xaqa lagu caabudaa, baadil laguma caabudo. Wixii ilaahay keyrkiisa baadil ayaa lagu caabudaa oo cibaadamo aysan mutaysanin. Alraxmaani almucamimi raxmatahu fi dunyaa, ilaahayga subxaanahu wa tacaala naxariisihiisa ku caam yeelay adduunyada, cala almuslimiina wa cala alkufaari, muslimiinta iyo kufaarta. Alraxiimi almukhasisi raxmatahu fi laakhirati cala almuslimiina duuna alkufaari, ilaahayga subxaanahu wa tacaala naxariisihiisa ku khaas yeelo, ku gooni yeelay muslimiinta maalinta qiyaamo, gaaladuna aysan ku jirin, oo gaal ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo ilaahay ugu naxariisan maayo. Marka sidaas weeye. Alxamdu mahad Haabitun kii sugnaada weeye xamdigii, lilaahi ilaahay u sugnaaday. Waa jumlo khabariyaah oo loola qasdaayo assanaa cala allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala in la faaleeyo, sida markaasi ay keenayso oo ah ilaahay subxaanahu wa tacaala maalik lijamiici alxamdi, ilaahay inuu yahay xamdi dhammaantiisa midka milkiya uu iska yahay, xamdigaas oo khalqiga ka imaanaya ama uu mutaystay xamdi dhammaantiisa oo ah oo allana uu ku mutaystay khalaa'iqda inay alla ku xamdiyaan subxaanahu wa tacaala. Lilaahidaas waxaa weeye waa calam cala almacbuuda layidhi bixaqin, allahaas xaqa lagu caabudaayo calam isin oo calama weeye. Allah wax la dhaho oo markaasi ilaahay keyrkiisa marnaba lama sheegin mana soo aroorin. Marka waa calam weeye markaasoo waxaa la yidhaha acrafu lmacaarifa la yidhaahda. Allah lafdigaas lafduljalaalaha weeye. Alxamdu lilaahi marka waa jumladaas khabariye ah oo marka waxaa laga wadaa waxay ka kooban tahay mubtada iyo khabar. Jumlo khabariyaha markii lafdan weeye markaas, inshaa'iya macnan weeye markaas. Maxaa yeele waxaa daliilu ah waxaa loola qasdayaa sane ayaa loola qasdayaa, waasha inshaau sanaa'i weeye. Marka xamdigaanu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay alxamdu lilaah, shan suuradood ayaa markaasaa xamdigan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay. Suuratu alfaatixa, suuratu alancaam ayaanu ku tegi doonaa insha allahu tacaala. Waxaa kaloo xamdi lagu bilaabay suuratu lkahfi ayaa lagu bilaabay, suuratu saba ayaa lagu bilaabay, suuratu faadir ayaa lagu bilaabay. Xamdigaas marka waxaa la yidhaahdaa xamdu qadiim. Xamdigu waa afar qaybood. Xamdigaas waxaa la yidhahdaa xamdu qadiim liqadiima la yidhaha. Xamdi qadiima, ilaahay kalaamkiisu qadiim waaye, ilaahay oo qadiima ayuu usugnaaday. Waxaa la yidhaha markaasi xamdu qadiim liqadiima la dhahaa. Waa markii ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu naftiisa uu ku xamdiyo, xamdigaas waxaa la yidhaahdaa xamdu qadiim liqadiim ayaa la dhahaa. Waxaa jira xamdi la yidhaahdo xamdu qadiim lixaadis, xamdi qadiima oo markaasi xaadis makhluuq u sugnaaday. Ilaahay markuu rasuulkiisa leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, nebi Maxamedow dabeecad wanaagsan ayaad ku sugan taho, ilaahay rasuulkiisa akhlaaq wanaagsan uu ku sifaynaayo. Xamdigaas waxaa weeye ilaan sana weeye markaasi, asanaau bilisaani cala aljamiil weeye markaas. Waxaa weeye faallo oo lisaanka wax laga faaleeyo, wanaag wax lagu faaleeyaa la yidhahda xagga luqada. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam markii ilaahay uu leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, waa xamdi qadiim oo ilaahay oo qadiima ayaa waxau faalaynayaa oo wanaag uu ku faalaynayaa rasuulkiisa oo markaasi xawaadista ka mid ahoo makhluuqa. Waxaa la yidhaha xamdigaas oo kale xamdu qadiim lixaadisa la yidhaha. Markii masalan hadda musanif oo kitaab bilaabayo, waxaad aragteenoo basmalada bacdigeeda kitaab kasta alxamdu lilaah ayaa lagu bilaabayaa. Xamdigaas isagana waxaa la yidhahdaa xamdu xaadis liqadiim ayaa la dhahaa. Xamdi oo ka imaanaya makhluuq ka imaanaya oo ilaahayoo qadiima u sugnaada weeye, xamdu xaadis liqadiima la yidhaha. Dadku ayagu makhluuqa dhexdooda markay isfaalaynayaan oo waa mahadsan tahay iyo waa mahadsan tahay iyo leeyahay oo isdhahayo dhexdooda ama wanaag isku sheegaayo, waxaa la yidhahdaa xamdu xaadis lixaadisaa la dhahaa. Xamdi xaadis ka yimiday xaadis kale u sugnaadoo makhluuqa. Marka hadda alla subxaanahu wa tacaala markuuna leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdigan waxaa weeye xamdu qadiim liqadiima la yidhaha. Alxamdu mahad haabitun kii sugnaada weeye xamdigii, waa markaasi mubtada weeye markaasi. Lilaahidana markaasi alxamdu waa mubtada khabarkiisiyaa maxduufa markaas, oo waxaa weeye saabitunaa lasoo qadirayaa. Lilaahidaas markaasi lafduljalaalahaasne khabarkaas oo maxduufka ay ku tacalluqaysaa. Alxamdu xamdi saabitun kii sugnaada weeye lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Markaasaa laga sifayhaa lafduljalaalaha ayaa laga sifaynaayo allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina, Makhluuqaadka kii milki ahay, allihii rabbi alcaalamiina, maaliki jamiici alkhalqi weeye, khalqiga dhammaantiisa kii milki ahay. Ilaahay khalaa'iqda maase wallaah ilaahay asaa milkiya, oo insi leh oo jinni leh oo malaa'ig leh oo dawaab leh oo keyrkeed le weeye. Wixii nool iyo waxaa noolayn weeye. Marka mid kastoo ka mid ah caalamiintaasna caalam ayaa lagu magacaabaa, oo waxaa la yidhahdaa caalamul insiyaa la dhahaa, caalamul jinniyaa la dhahaa, mid kasta caalamaa lagu magacaabaa. Saas weeye markaas. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: allihii rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka kii milki ahay. Xikmada hadda markaa Ilaahay naftiisa ugu xamdinaayo maxay tahay dheh aa la yidhi? Waxay tahay xikmadaas khalaa'iqda Ilaahay makhluuqi uu abuuray, hadday tahay malaa'igta, rususha, ambiyada, bani aadamka intiisa kalentood, waxay ka caajiseen amay awood aysan u lahaynin xamdiga xaqiiqiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inay ku xamdiyaan. Walidaa markaasi xamida rab nafsahu, Ilaahay markaasuu naftiisa ku xamdiyey asagu. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala xamdiga asagu oo isku xamdinaayo waa xamdi oo markaasi naftiisa laa'iq ah weeye. Makhluuqaadkuna inay Alla ugaga daydaan oy dariiqaas raacaan ayaa markaasay halkaas ayaa loogu jidaynayaa. Waxaa Ilaahay u jidaynayaa ayaguna inay Alla ugaga daydaan, maxaa yeele ayagu lama imaa karaan xamdiga xaqiiqiga ah oo Ilaahay iska leeyahay inay ku xamdiyaan ma awoodaan. Maxaa yeele Alla subxaanahu wa tacaala waxau mutaysay cid soo koobi kartaa ma jirto, oo in lasoo koobo Alla waa ka wen yahay subxaanahu wa tacaala. Allihii rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka kii milkii ahay. Rabbi alcaalamiina, murabbilcaalamiina, waa makhluuqaadka kii barbaariyo rabeeyey ahay na waa la yidhaahdaa. Allihii arraxmaani, naxariista caamkaa naxariisanayey. Allihii arraxiimi, naxariista khaaskaa naxariisanayay. Allahaas ayaa xamdi oo u sugnaaday. Macnaha waxaa weeye diraxmati, waxaa weeye raxmaddu iraadatu lkhayri liahliha la yidhaah, khayr oo la doono oo markaasi ahalkiisa la doono weeye. Arraxmaan araxiimi waxaa weeye waa laba sifo, inay sifatay ficli naqdaanna waa iska bannaan tahay ayaa la yidhi. Oo Ilaahay markaasi ayilmutafadilu lmuxsin waa midka Ilaahay ku tafadulaaya oo ixsaanka u samaynaya khalaa'iqda weeye. Haddii masalan ba hadda lala yimiday arraxmaan araxiimi lala yimiday, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markii hore lagu soo sifeeyey rabbilcaalamiin, waa tarkiibaa la yidhi, raqbagelin weye, waa tarkiib oo bacda tarhiibaha la yidhi. Markaas marka taas waxaa weeye waxay ugu kaalmaynaysaa addoonka Ilaahay daacadiisa, waxay markaasi ka reebaysaa macsiday ka reebaysaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ou dhahay Ilaahay, Alraxmaan araxiim oo haddana dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waa tarkiib oo bacda tarhiibaha la yidhi. Allihii maaliki yowmiddiini, maaragtay lafduljalaalihiyaa laga sifaynayaa. Allihii maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda maaliga ahay oo mid wax walba milki ahay. Yowmuddiinku waa yowmulqiyaama weeye. Allihii maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda maaliga ahay. Hadda Ilaahay markasta maaligow yahay, laakiin maalinta qiyaamo cid milki sheegaysa ma jirto. Saan haddii Ilaahay ilaa suuratulkaafir uu tegi doono, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: liman ilmulkulyowm, yaa mulki maanta iska leh? Waa la wada aamusayaa. Markaasuu Alla wuxuu: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahayga waaxidulqahaarka ayaa maanta mulki leh oo khaas uu ku yahay, oo cid hadda mid majaasiya sheeganaysa ma jirto. Laakiin adduunyada markii la joogo qofku waxa weeye mulkiga waxaan anaa iskale, waxaas hebelaa iskale, waxaa sidaas ayaa la leeyahy. Marka hadda maaliki yowmiddiin ay aljazaa waa yowmulqiyaama weeye. Dikrigana waxa loogu khasisay mulki oo daahira, sidaan horuu sheegna ma jira maalintaas oo axad uu leeyahay. Waatou dhaha Ilaahay: liman ilmulkulyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Haddii Saas weye markaas maaliki la yidhaahdo markaasi maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala mulki wax la sheegaayo mala. Oo markaas waxaa weeye maaliki markii la dhaha macnuhu waxaa weeye maaliku lamri kullah fii yowmi alqiyaama, maaliku lamri kullih fii yowmi alqiyaama, amarka Ilaahay midka mulkiyaha waaya dhammaantiis maalinta qiyaamo. Saasay noqonaysaa marka. Marka haddaba lafdiga maaliki iyo meliki inta waa la akriyaa labada qiro, oo laba qiro oo sabciyatayna ayaa ku jira oo markaasi alifta meesha laga qaado, wasfiguna markaas daahir waaye. Midda kale in alifta la sugo oo maaliki la yidhahdo sida hadda musxafka qirada Xafsada ay tahay, saas markaasi labadaas qiro ayaa markaasaa la akriyaa, laakiin waxa weeye laba macno ayay markaasay kala yeelanayaan labada qiro. Marka waa la isku khilaafo, waxaa la yidhi in maaliki la dhaho iyo in maliki la yidhaahdo yaa xayl dheeraa la yidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen melik ayaa xayl dheer, in maliki yowmidiin la akriya qayda Abi Camarka, taasaa waxaa weeye caamsan oo xayl dheer, maalika ka xayl dheeraa la yidhi. Maxaa yeele waxaa la leeyahay qiradaas ayaa markaasaa rajaxan oo markaasi caamsan oo markaasi ka xayl dheeraa la yidhi in maaliki la dhaho. Maxaa yeele waxaa leeyahay kullu malikin maaligay dhaheen culummadu, qofka nin kastoo boqora maaligna waa yahay, oo qofkan hadduu boqor yahay maaligna waa yahay. Maliki yowmidiini abaalmarinta maalinteeda boqorka ahay macnaha marka saasaa sii xayl dheeray ay yidhahdeen culummada bacdigeed, sababtoo ah waxaa waaye melig kasta Maalik waaye. Walaa cagsaa la yidhi markaas qof kastoo maaliga oo xoola leh boqor ma ahan, laakiin qofku hadduu melig yahay maaligna waa yahay oo waxna waa leeyahay. Haddana waxay culimmadu yidhaahdeen amarka boqorka amarkiisu naafidun cala almaaligay dhaheen fii mulkihi, qofka maaliga ahoo waxaysa mulkigiisau ku fulayaaho ninkan boqorkaahu haddii waxaa weeye amar uu soo saaro oo qofka maaliga ahoo xoolaha leh uu ku soo saaro amarkiisu waa ku fulayaa. Laakiin taas cagsi ma ahoo waxa weeye qofkan maaligaahu meliga amar kuma soo saari kariyo. Saas daraaddeed ayaa qirada in la akhriyo meliki ay xeel dheer tahay. Culammada bacdigoodna waxay yidhaahdeen saas hadday tahay maaliki markii la yidhahda ee aliftaas oo ziyaadada ah, aliftaas waxaa waaye markaasi fadaa'il gaara ayay keenaysaa. Maxaa yeela horay waataan qur-aanka usoo marnay, rasuulka calayhi salaatu salaam waatuu dhahay aan soo marnay xadiiska ahay laa aquulu aliflaamiim xarfun bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun walxasanatu bicashri amhaaliha. Oo ziyaadadaas waxa weeye fadiilo gaara waxay keenaysaa, macnaha xarafkii ayaa markaasaa xasano gooniye iska leh, ziyaadada marka sidaas ayay markaasay iyaduna ku leedahay. Marka saas ayaa aaraa'daas ayaa jirta oo marka sidaas ahoo oo inay maliki xayl dheer tahay iyo maaliki iyaduna ziyaadadaasay iska leedaha layidhi. Labada qiraba hadda qira sabciyataana waayo, qof walba siduu markaasi uu akriyo waa qira oo saxiixa waayo. Marka intaas markuu qofku yidhaahdo haddana wuxuu dhahayaa iyaaka adigaan nacbudu ku caabudaynaa allow, wa iyaaka adiga ayaa nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Waxaa meesha markaasi alxamdu lilaahidaas laga soo bilaabo ilaa basmalada min albasmala ilaa markaasi halkan laga soo gaaro, oo macnaha waxaan dhihi lahay ihdina siraad almustaqiim intii laga gaaro, intaas waxaa li waa maquululqowl ah maquulun liqowlin maxduufin. Waxa weeye markaasi waa maquulun liqowlin maxduufin oo waxaa lasoo qadaraya horeba u qadareedaan in la yidhahdo quluu bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina dhaha, alraxmaani araxiimi dhaha, maaliki yowmidiini dhaha, iyaaka nacbudu dhaha. Saas way markaas oo waxaa waye waxaa la yidhi markaasi maquulun liqowlin maxduufin waaye, saan horena u sheegnay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhahaysaan markaasi iyaaka ey nakhusuka bilcibaadati, iyaaka adiga ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Iyaakadan markaasi mafcuul oo muqadama waaye linacbud, waxaa loo hormariyey markaasi xasri si ay u faa'iidayso waaye inaan Ilaahay wax keyrkiisahoo la caabudayo marnaba aysan jiri karin ayna jirin. Xasri iyo ikhtisaas waaya layidhi. Wa iyaaka nastaciinna Ayaduna waa ku cadfan tahay. Macnaha waxaa weeye laa nacbudu ilaa iyaaka, ilaahu ma caabudayna ilaa adiga mooye, walaa nastaciinu ilaa bika, adiga cidaan ahayna kaalmo ka dalbi mayno, liannaka alxaqiiqu bitilka sifaat alcidaam. Ilaahayow sifooyinkaas waaweyn adaa xaqiiqa ku ah, in lagu caabudo adaa xaqiiqa ku ah, in kaalmo lagaa dalbo adaa xaqiiqa ku ah, cid kalena ma mudata weye. Macnaha waxaa weeye yaa man haadaa sha'nuhu, allaha sidaan sha'nigiisa ay au yahayow, nakhusuka bilcibaadati. Maxaa yeele ilaahay waa la soo sifeeyey marka hore, oo ilaahay waxau dhahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowmidiin ou dhahay ilaahay. Allaha marka sha'nigiisu saas yahayow, cibaadada ayaan kugu gooni yeelaynaa iyo kaalmo dalabka weeye. Marka waxaa weye waa taraqiyaa la yidhi, min alburhaani ila alcayaana la yidhaah, waalghayba ila alxuluur ayaa la yidhaah. Maxaa yeele hadda meeshaan waxaa waaye iyaaka markaasi khidaab weeye markaasi, marka tacliimun min Allahi weye, ilaahay subxana wa taala addoomankiisa u tacliiminaya. Maxaa yeele addoonku markii ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqo ou ugu sheego xamdi inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mutaystay oo rabul arbaab uu yahay, qalbi xaadirana markaasi waxaa weeye isagoo la imaanayo qalbigiisu xaadir yahay, sidaas ilaahay u sifeeyo, addoonku markaas naftiisa wuxuu ka helayaa muxarig dhaqaajiya in ilaahay rabbiga sidaas inuu qaabilo oo si kaamila uu ku qaabilo oo u weyneeyo. Marka sida qalbigiisa markaasi iyo lisaankiisa uu ugu dureeriyo sifaadkaas ilaahay, qalbiga iyo lisaanka hadduu iswaafajiyo oo lisaanka uu ka sheego, qalbigana waxaa weeye uu uga ka dureersho, waxaa weeye markaasi muxarigaas ayaa xoogaysanaya oo insaanka dhaqaajinaya, wuxuuna markaasi ku dhaqaajinayaa in markaasi waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo alla uu ka dalbo inuu helo. Markaasaa kabacdi ilahay wuxuu leeyay ihdina asiraat almustaqiima, saas dhah haddane saasaa markaasaa imaahaysa. Marka alla subxaanahu wa tacaala in la faaleeyo oo sifaadkiisa la ogaado, kabacdi qofku waxaa weeye muxarig ayuu yeelanaya wax dhaqaajiya in ilaahay wax walba oo markaas uu ka rabo inuu ka dalmo. Waxay ka mid tahay markaasi maqaamul ixsaankayay ka mid tahay, oo rasuulka calayhi salaatu salaam uu dhahay alixsaanu an tacbud allaaha kaannaka taraahu fain lakum takun taraahu fa inahu yaraaka. Saas weeye markaas. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dhaha iyaaka adiga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, waana la tacliiminayaa, wa iyaaka adiga laa hayraka weeye, xasriyaa meeshaas ku jira ayaa nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Kabacdi qofku markaas wuxuu leeyahay intaas macnaha ilaahay waa soo faaleeyey, haddana alla subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisou galayo ilaahay ayuu cibaadada ku khasisay iyo dalabka markaasi waxa alla uu ka rabo. Kabacdigu markaasuu ducaysanaya, ducadu markaasay mustajaabo ay tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ihdinaa na hanuuni, quuluu dhahdiyaa markaasaa la socda, ihdinaa na hanuuni assiraada dariiqa ama waddada nagu hanuuni almustaqiima oo toosan, ilaahu dariiqa toosan nagu hanuuni, dariiqaas ilaahu nagu hanuuni, siraad almustaqiim, ihdinaa na hanuuni. Oo haddii masalanba qofku hanuunsan yahay xataa waxaa weeye zidnaa hidaayatan, hidaaye noo siyaadi oo wa adimnaa calayha na daa'imi. Hidaayadana waxaa lagu idlaaqaa dalaala wa tabyiin ayaa lagu idlaaqaa, saas weeye markaas. Wain lam yaxsul wusuulunaa la yidhi, sida masalan ba wa amaa thamuudu fahadaynaahum, macnaha waxaa weeye markii luqada macnaha reer Thamuud fahadaynaahum, taas waxaa waaye bayanaa lahum dariiqiyaan u caddayna weeye. Labadana waa lagu idlaaqaa maca alwusuula la yidhi lilkhayr, laakiin hadda midaan labadaasaa laga wadaa. Ihdinaa na hanuuni asiraada dariiqa nagu hanuuni almustaqiima oo toosan. Siraadka xagga asalka waxaa la yidhahaa adariiqu alxisiyu, waddada caadiga ah oo la qaadaayo, laakiin meeshan waxaa loola jeedaa diinta islaamka weeye. Isticaaro tasriixiya oo asliya ayaa ku jirta markaa, maxaa yeele diinta islaamka waxaa lagu shabahay dariiq oo xisiya. Wajhuljamcuna waxaa weeye mid walba waxaa weeye maqsuudkaa lagu gaaraa, oo diinta islaamka qofki qaata maqsuudkii oo ilaahay ridihiisa ee jannadiisa inuu ku gaaro uu ku gaarayaa. Dariiqan caadigaana meeshii markaasi la rabay oo loo socday ayaa lagu gaarayaa.
Waxaa la isticaaraystay ismulmushabbahu bihi ayaa mushabbihi loo isticaaraystay ee loo caariyeystay. Marka hadda aslu dariiq bisaad la akriyo, macnaha waxaan dhihi lahay saad siraadana waa bisiina waa la akriyaa. Waxaa akriya markaasi Qumbul oo hadda siraadaladaas laftirkeeda bisiina waa la akriyaa, laakiin hadda qirooyinka hadda qiraada hadda mashhuurka wax lagu akriyo maaha. Ihdinaa na hanuuni, asiraada dariiqa nagu hanuuni, almustaqiima oo toosa nagu hanuuni. Waa laga bedelaa markaas. Dariiqaas muxuu yahay? Ilaah sii cadaynaya. Siraada aladiina kuwii dariiqoodii ama jidkoodii nagu hanuuni, ancamta aada u nicmaysa, calayhim korkooda. Siraada aladiina kuwii dariiqoodii nagu hanuuni, ancamta aada u nicmaysay, calayhim korkooda hidaayada aada siisay. Kayrilmaqduubi calayhim kasii bedel markaas, kuwii loo carooday dariiqoodii, kuwii loo carooday kayrkood wey, kuwii loo carooday kayrkooda oo aan loo caroonin dariiqoodii nagu hanuuni. Ama sifayso aad tidhaahid siraada aladiina kuwii dariiqoodii nagu hanuuni, ancamta aada u nicmaysay, calayhim korkooda, kuwaasoo khayrilmaqduubi calayhim korkooda kuwa loo carooday kayrkooda oon loo caroonin. Kuwa loo carooday yahuud waay, sida nabigu calayhi salatu salaam xadiis oo ku fasiray maqduubu calayhim alyahuud ow dhaha rasuulku. Maxaa yeelay ayagoo shareecadii yaqaana ay taxriifiyeen. Waladaaliina walaa kayra laaliina kuwa baadiyooba kayrkood ah oon baadiyoobin. Laaliintu iyaguna nasaara waayo, walaaliina annasaara hw dha rasuulka calayhi salatu salaam, laaliintuna nasaaro waayo. Maxaa yeelay si jahliya oo macnaha waxba ay haysaan aysan jirin ayay isaga cibaadaystaanoo nimankan hadda maaragtay masiixiyiinta ama kirishtanka ahu waxba ay gacan ku hayaan ma jirte, wax asara oo diin hoy haayaan ma jirtee, wax ayagu iska samaysteen oo beenbeena ayay markaasay iskaga cibaado ka dhigayaan oo waxba ka jirin. Markaas waa nasaaro. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay wa adalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiil, waa taw dhahay Ilaahay, waa ku tegi doonaa haddii Ala yidhaah. Siraada aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni, ancamta aada u nicmaysa. Hadda kuwa Ilaahay u nimceeyey Suuratu Nisa, fa ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan, kuwa Ilaahay yidhi waaye, kuwaasaa laga wadaa. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina wey. Culamada qaar waxay yidhahan ambiyada khaasatanaa loola jeedaa. Qaar waxay yidhahan muraadku waxaa waaye asxaabu Muusa wa Ciisa ha laga wadaa qabla taxriif wa naskhi, laakiin sida horaa raajix. Hayri lmaqduubi calayhim kuwa loo carooda kayrkood ahay oon loo caroonin, wala laaliina walaa khayra laaliina kuwa baadiyoobay kayrkooda ah. Laaliintu markaasi waxaa weeye maqluubu calayhim yahuud waaye, laaliintuna nasaarada waaye. Marka hadda waxaa waaye markii faatixada la akriyo waxaa la yidhahdaa aamiin ayaa la dhahaa. Aamiintaas iyo markaasi qaybaha kale oo soo socdo Suuratulbaqara ayaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.